Bismillaahi raxmaani raxiim. Qodobada wararka caalamka ugu waaweynna waxaa ka mid ah dowladda gacan ku samayska Israel oo ku dhawaaqday in isbahaysiga Sacuudiga, Turkiga iyo Pakistan uu yahay kii ugu weynaa ee taariikhda lagaga hor imaanayo nidaamkooda, islamarkaasna ay khatar ku jiraan. Warka uu ka dhawaajiyey iyo sida uu u dul istaagay dalalkani iyo sida ay marka ay isku tageen noqon karaan ayaan kuusoo gudbin doonaa, isaga oo sidoo kale dhulka ku jiiday boqortooyada Sacuudi Carabiya oo uu ku tilmaamay mid markii horeba ay gacanta ku hayeen, hase ahaatee dalalka haatan ay la saaxiibtay ay yihiin kuwo loo baahan yahay xoog ama xeelad sidii looga soo furfuri lahaa. Boqortooyada waa la qiyaanu taagan yahay. Warka ayaynu ku fiirin doonaa. Sidoo kale warka waxaa ka mid noqon doona madaxweynaha Mareykanka Mr Trump warkii ugu weynaa ee taariikhda ayuu galabta ku dhawaaqay, kadib markii uu sheegay, sida laga soo xigtay telefishinka caalamiga ah ee markaasi CNN, Aljasiirana ay qorayso, in bilaa shuruud uu rabo in dagaalka Iiraan lagu soo afjaro. Wax shuruuda anigu ma wato, Iiraaniyiintu waa inay u hoggaansamaan shuruud la-aantaasi, waa inay marinbiyoodka Hormus furaan. Yacni ninkii Trump ahaa waa iska faraqmay. Meeshana waxaa ka muuqatay dabaan kuleelkiisa la arag dambaskiisa lagama leexday. Ukraine cashar lama ilaawaan ayay ka dhigtay gobollo fogfog oo dalka Ruushka ah. Kabtayda ma aragtaa ka dhacday, warshado iyo guryo caadi oo la degan yahay ayay cagta mariyeen. Warka ayaynu ku fiirin doonaa. Akhyaarta hawada nagala socotay, Israa'iil waxay leedahay Somaliland ayaana difaacaysa. Qodobkaasna waynu fiirin doonaa oo xulafaan la noqonaynaa. Soo dhawaada. Qof kastoo muuqaalkani soo gaara share garay, like, aragtida qaybta commentiga. Waa qaybta koowaad ee wararkeenna. Ahlan wasahlan. Wararka ka imaanaya dhinaca dalka Iiraan ayaa waxay sheegayaan in Iiraan ay il gaara ku hayso hadalka kasoo yeeray madaxweynaha Mareykanka Mr Trump oo galabta ku dhawaaqay xilli hore ee subaxnimo ee dalka Mareykanka inuu diyaar u yahay wadahadal kasta oo lala gelayo Jamhuuriyadda Islaamiga ee Iiraan. Naga soo gabagabeeyay ayaa laga soo xigtay, sida lagu qoray hilinka CNN, Aljasiirana ay soo xigatay, isagoo oo haatan u muuqda in uu ka daalay xaaladda aan dhammaadka lahayn ee dagaalka ka socda dalka Iiraan. Laba sababood ayay warbaahintu u sababeynaysaa hadalka madaxweyne Trump ka soo baxay. Tan koowaad ayaa lagu sheegay in ay tahay kadib markii warshadaha hubka soo saara ee Mareykanka ay sheegeen in 2 sano ka yar aysan kusoo saari karin ee waxa loo yaqaano gantaallo iyo weliba qalab difaac oo casriya. Sidoo kale waxaa lagu sheegay dhaqaalaha Mareykanka oo hoos u dhacay marka la fiiriyo qarashka ku baxaya dagaalka Iiraan, natiijo la-aanta iyo weliba sabab loo dagaalamayo oo aan la ogeyn, in waxaasi oo dhan oo isbiirsaday maalinka maanta iyo madaxweynaha ay ku riixayso inuu qaato go-aanka ah geel beelayaal naga soo gebagabeeya. Hadalka madaxweynaha ayaa sidoo kale Iiraaniyiintu waxa ay ka fekerayaan bal sax iyo qalad waxa uu yahay, maadaama marar kala duwan uu horay madaxweyne Trump uu sidan oo kale ugu dhawaaqay xabad joojin iyo nabad, uu islamarkiiba isbedelay isjallada, islamarkaasna xaaladda oo dhanba uu ka dhigay mid gantaallo yaacaya uu ku faraqay dalka Iiraan oo uu sheegay in uu nabad haatan qaatay. Qodobka aragtida qaybta commentiga. Qodobka xiga ee warkeena, khiyaarta hawada nagala socotay, waxa uu noqon doonaa wararkii ugu dambeeyey ee ka imaanaya dhinaca dalka Ruushka. Lama arago laba maqal ayaa ka dhacay. Awood cusub ayay la soo baxeen Yukrainiyiinta, iyadoo duqeeyay gobollo fogfog oo waqooyi bari dalkaasi ku yaala. Waxaa la sheegay burbur aad u tiro badan iyo dhimashada laba qof iyo dhaawaca saddex kale, sida lagu qoray wakaaladaha wararka ee dalka Ukraine. Waxay sheegayaan in weerarkani oo loo adeegsaday drones tiro badan uu noqday kii ugu weynaa ee la qaaday asbuucyadii lasoo dhaafay. Maalmihii lasoo dhaafay gacanta hore waxaa lahaa dowladda dalka Ruushka, haatanse annaga ayaa iska leh ayay ku dhawaaqeen nimanka la yiraahdo Ukrainiyiinta. Qodobka ugu dambeeya warkeena maanta waxa uu noqon doonaa, khiyaarta hawada nagala socotaa, raalli ahaada, wararka ka imaanaya dhinaca dalkaasi ee gacan ku samayska Israa'iil. Wasiirka qurba joogta ayaa waxa uu ku dhawaaqay war lama filaana, isaga oo sheegay in haatan ay tahay xilligii laga hortagi lahaa isbahaysiga ay samaysteen dalalka Turkiga, Sacuudiga iyo Pakistan, isagoo sheegay in dhammaan markaasi isku tagani uu dhaawacayo waxa loogu yeeray horumarkii Israa'iil ay sameynaysay iyo weliba inay gobolka isku fidiso. Isbahaysiga ayuu ku tilmaamay mid la doonayo in maalinka maanta iyo lagu dhufaano danaha Israa'iil ee gobolka. Ninkani oo markaasi waxba aan ka gabangaabsan ayaa sidoo kale waxa uu si tafatiran uga hadlay qorshihii Israa'iil ay ka lahayd Sacuudi Carabiya, isagoo haatan sheegay Sacuudiga inay ka badbaadeen dharbaaxadii Israa'iil. Markii horeba Sacuudiga uusan waxba ahayn, balse dalalka hadda ay ku dangiigto ay yihiin dalal waaweyn oo haatan ay tahay in markaasi iyaguna xulafo ay u samaystaan. Qodobkan waa faahfaahin doonaa, si gaara waxaan kugu soo gudbin doonaa barteena wariye Maxamed Tulmaan. War degdega galabta: Soomaaliya waxa ay Qaabishay hubkii ugu badnaa iyo saanadii ciidan ee ugu badnayd, diyaarado helicopter ah, diyaaradda kale ee F-16 iyo qalab military oo aada u tiro badan, kuwaasoo Muqdisho laga dejiyey. War weyn ayaa soo dhacay. Qof kastoo muuqaalkani soo gaara ha share garay, laga siiyo wadani kasta, qof kasta maaha, wadani kasta ha share garay. Hubkani oo ka yimid dhinaca dalka Turkiga ayaa madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyib Erdogan 2 asbuuc ka hor wuxuu ku duugay qalinka, isagoo oo sheegay in Soomaaliya ay cagaheeda isku taagi doonto, islamarkaasna maamul wanaag ay markaasi la kulmi doonto sanadka soo socda bilowgiisa. Arrintan Turkiga uu leeyahay danihiisa gaarka ah ee uu ka leeyahay Soomaaliya ayaa Soomaaliyana waxay kaga faa'iidaysanaysaa inay ka hortagto cadowgeeda oo isku fidinaya meelo badan oo gobolada waqooyiga Soomaaliya ka mid a, gaar ahaan magaalada Berbera, halkaasoo saldhig Israa'iil ay ka samaysatay. Ilo diblomaasiyadeed oo la hadlay Alxura oo ka mid ah miidaanada waaweyn ee markaasi doodaha lagu qabto, joornaal weyn oo baraha dalalka Carbeed ka soo baxa, ayaa waxay isku raaceen in arrintani ay tahay ujeedada ugu weyn sidii Turkiga uu isugu muujin lahaa Soomaaliya. Maalin ka hor, ninka u qaabilsan qurba joogta Israa'iiliyiinta dhinaca dibadda ayaa waxa uu banaanka keenay sida ay isugu diyaariyeen dagaal ay la galaan dowladda Turkiga. Ninkani ayaa waxa uu ku dhawaaqay in Turkigu uu ahaa markaasi mid keligiisa, islamarkaasna ay doonayeen harcad in ay ku duulaamaan. Sida uu sheegtay, xoogga iyo awoodda meeshuu ka keenay lama yaqaano. Hase haatee, markii ay la midoobeen Bakistan iyo Sacuudi Carabiya, xaaladdu ay isbedeshay, haatanna ay u dadbadsan doonaan. Waxyaabaha uu soo hadal qaaday waxaa ka mid ah maamulka Somaliland oo uu sheegay in xulafada Israa'iil ay ka mid noqon doonaan Qubrusta, Griiga, Imaaraadka Carabta iyo dalka Griiga laftiisa. Dalalkan oo uu magacaabay ayuu waxa uu kusoo diray waqooyiga Soomaaliya, halkaas oo ay muujinayso in xurgufta Turkiga iyo Israa'iil ay tahay mid lugaha la soo gashay Soomaaliya. Khubarada dhinaca militariga ee markaasi dhinaca militariga gaar ahaan ee markaasi ayaa la yidhi xuduudaha iyo markaasi qaaradaha ciidamada isaga kala gudba ayaa waxay sheegayaan in halista ugu weyn ee maanta Bariga Afrika ka jirta aysan ahayn dalalka Bariga Afrika in ay dagaalamaan, balse ay tahay dalal kale oo banaanka ka yimid ee halkaas ku dagaalamaan. Turkiga sida uu usoo raray helikobtaradiisa iyo weliba qalabkiisa militariga waxa ay cadaynaysaa sida uu diyaar ugu yahay guluf xoogan oo uu ka fuliyo gobolada waqooyiga Soomaaliya. Haddaba, marka la fiiriyo barta Twitterka oo sawirada ugu badan iyadana lasoo dhigay intii aan warkan baarayay oo aan dabagelin, aan warka iskama soo gudbiyo, warka waan baaraa. Intii aan baarayay marka waxaan ogaaday in meelaha ugu badan ee la geyn doono ay ka mid tahay Togdheer oo caasimadeeda ay tahay Burco, gobolka Sool ilaa aagaas Buuhoodle oo iyadana Togdheer ka mid ah. Halkaas ayaa saldhigga ciidamada Turkiga uu noqon doonaa. Lama oga in Masar ay soo raaci doonto si rabitaanka Turkiga ay qeyb uga noqoto. Turkiga mar si marka loo fiiriyana danihiisu ilaashanaya Soomaaliya, si marka loo fiiriyana Soomaaliya u taageeraya. Hase haatee, dooda adag ee Qaramada Midoobey ka socota iyo dalalka caalamka ayaa waxa ay tahay sababta uu Turkiga isaga indhatirayo oo runta uusan ugu sheegaynin madaxda maamulkoodu dhammaaday ee Villa Soomaaliya fadhiya, kuwaasoo iyadana ah dood kale oo taagan oo barbar socota doodaha la xiriira arrimaha waqooyiga Soomaaliya. Intaasaan kusoo kobay. Fi amaan.